Gabadha intay khalkhaal iyo mataqaana waxyaala sanqaraya soo xidhato in lasoo jalleeco, indhaha lala soo raaco. Waxa aan shaki ku jirin ana almar'a ida ixtajabat, gabadha muslimadii markay xijaabato, waxay ka turjumaysaa misdaaqiyadeeda, waxay ka turjumaysaa xishoodkeeda, waxay ka turjumaysaa diin jacaylkeeda, waxay ka turjumaysaa dayaanadeeda iyo alxirsu calaa mabda'iha, inay mabda'eeda markaa ku dadaalayso. Waxay ka turjumaysaa mukhaalafatu alakhyaar, dadka iyagu mataqaanaa caariyaadka ah ee isqaawinaya inay khilaafayso. Waxay qaadanaysaa Ilaahay amarkiisii tabaaraka wa tacaala: yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi dumarku xijaabka, xijaab iyo astur iyo jilbaab intuba way jiraanay, jilbaabkooda jirkooda ha ku sii daayaan. Dalika adnaa an yucrafna, taasaa mudan maxay in la garto. Maxaa la garanayaa? Annahunna cafiifaat, dumar dhowrsoon oo qiimo badan inay yihiin oo diintooda jecel. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dumara waxa uu ka dhigay qof aada u qiimo badan. Diinteeda Ilaahay waa ka hadlay. Suurad dhan oo Suuratu Nisaa la yidhaahdabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Qofka dumara codkeedu inay cawro tahay baa Qur-aanka lagu sheegay: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Oo haweenaydu iyadoo guriga ku jirta haddii dabadda cid ka soo garaacdo, ninkii ma joogaa? Maya, ma joogo inay tidhaahdo, hadal dabacsan oo mataqaanaa maaragtay jajaban oo wax muujinaya inaanay sheegin. Codkeedii baa la tilmaamay inay cawro tahay. In mataqaana maaragtay waxa weeye qofka dumari xataa fi lcibaadaat, naahiika can yani mataqaana ma yani yushaaru ilayha bilbanaan, waxyaalo kale oo la tilmaamay ee iska dhaafay. Salaadii ayaa waxaa la yidhi dumarku yaanay aadaankii kor u qaadin iyo iqaamadiiba, haddii ay xataa badan yihiin hoos ha u dhigaan. Maxaad u malaynaysaa markaa qofkii dumara codkeedii haddii la xadiday, haddii mataqaana maaragtay xataa socodkeedii baa Qur-aanku uu ka warramay. Suuratu Nuur, Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay gabadha intay khalkhaal iyo mataqaana waxyaala sanqaraya soo xidhato in lasoo jalleeco, indhaha lala soo raaco. Waxa uu nabigu ka warramay sal Allahu alayh wasalam yani gabadha tacadurkeeda iyo inay iscadriso: ayumaa imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, calaa macna alxadiis. Nabigu wuxuu ley sal allahu alayh wasalam qof dumara oo intii cadar iyo bukhuur iska soo buuxiso dad soo dulmarto, siday sanka ula raacaan, way sinaysatay. Bimacnaa mucarad waxa ay mataqaana muqadamaadkii sinaday mataqaana ku dhacday bay ka dhigantay.